Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta waxaa inoo wadaa qado yaroo simple ah oo macaan badan. Qadadaas oo ka sameysane full chicken iyo rice iyo saladkiisa iyo basbaaskiisa. Asxaabta, marka soo dhawaada, nala daawada. Kanaalka waa Naciima Xaashi. Ya waa walaashii Nimco Axmed Xaashi. Soo dhawaaw, nala daawo waxaan ka sameynay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, please subscribe-ka noo taabo, kadibna gambaleelka oo agtiisa riix sidaad u aragtid videogan soo dhigno. Maasha Allah, chickenkeena foornada lagu kariyey, ya crispy waa outside, bariiskan waa kasa furfur, hal hal ku darsan ma leh. Marka asxaabta, kusoo dhawaada qadadeena, daawasho wacan. Asxaabta, maanta waxaan karsanaynaa full chicken iyo bariis. Marka chickenkeena waa kaasaa, waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey. Marka waxaan rabaa inaan ka bixiyo maraq, kadib foornada aan gelino. Marka maraqa waxaan karsanaynaa bariiska. Yaa asxaabta, marka hadda dabkaan saaranaynaa chickenkeena. Waa saarana chickenkeena. Waxaan rabnaa inay maraqaaseetaan ku karsano bariiska. Waxaan ku darsanaa cusbo, waxaa ku darayaa xawaaji buurbuur waaye. Waxaa kaloo ku darsanaynaa waa toon, hal xaboon soo kala jaray. Waxaa kaloo ku darsanaynaa filfil waaye. Marka waxaan rabnaa maraqa yaroo caraf badan inuu meesha kasoo baxo, haynoo karkarto, waa isku soo noqonaynaa. Asxaabta, digsigeena bariis oo karsanayna noo saaran, waxaan ku darsanaynaa waxaa waa kor dhagayaro waaye iyo heel. Waxaa waa basasheena. Saddex xabo basal oo dhexdhexaadka waaye, haynoo guduudato. Meesha waxaan ku haysanaa xawaaji kaari, qaandada yarta afkeeda. Maxaa waaye maraq digaag, filfil iyo pilau masala. Basasheena way inoo guduudatay, spiceskeena ku darsanay. Waxaan kusoo shubanay bariiskeena. Bariiska waxaa waaye 2 bakeeri, 2 galaas iyo bar. Bariiska basmati dhawaati waaye. Marka waan ku shiilaynaa, wabacdeen maraqi dooradii aan kusoo biyeynaynaa. Si fiican aad kusoo dhex geliye. Marka waan soo biyeynayaa bariiska. Marka hore waxaan la dhigay 10 minutes camal biyo. Marka biyo badan ma qaadan doono. Waa kusoo shubay, waxaan ku darsaday cusbo. Adiga qiyaastaada ku darso cusbada. Maasha Allah. Maasha Allah, asxaabta, waa kaasaa bariiskeena. Mala walwalaaqa ilaa biyaha ka guursado. Dabka waxaa looga dhigayaa low, tartiibkiisa iskaga karo. Asxaabta, dooradeena waa taasaa, way soo kartay. Waxaan marinaynaa spiceskeena kabacdi. Meesha waxaan ku haysanaa 3 qaando oo bur, xawaaji kaari, maraq digaag. Waxaan ku darsanaynaa soya sauce. Oops, bacdana ku dhex dhacdo. Soya sauce. Waxaan ku darsanaynaa qaando kabsar caleen iyo toon isku shiidan.
Cusbo yar. Waa isku qasaneynaa. Waxaan ku qasayaa biyo yar. Marka asxaabta, hadaad ka hesho, please share noo dheh. Hadaad nagu cusubtahan, subscribe noo taabo. Waan isku soo qasaa si fiican, kadib doorada marsaneynaa. Bariiskeena waa kaasaa oo inoo huure. Wax yaraa qalajina u dhiman. Maasha Allah, wuu kare. Waxaan ku daraa waa filfil. Marka asxaabta, haddii aad haysatid food processor, kaba fiican bu. Intaas ku qabat waxaan inaad isku dardartid aad ku shiidaysaa, very easy. Laakiin aniga maanta ma u baahni, taan la iskaga walaaqanayaa. Waa inoo diyaar, waa isdhex gasha alaabteena. Waa kaasaa doorada loogu qubeynayaa. Si fiican ugu soo masaajeynayaa. Waa isku soo noqonaynaa asxaabta. Marka asxaabta, foornadaada kuusii daarneed ayaa gashanaysaa. 250 waa niteeda ugu dheer, waa midda yareed. Markaasoo asxaabta, maasha Allah, waa kaasa chickenkeena waa inoo soo kare. Bariiskeena waa kaasa, furfur waaye, hal hal ku dhegaayo male. Maasha Allah, diyaar waaye, oo gaduudintaa ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta, marka haddaad naga heshay, subscribe noo taawo. Waxaa lagu cunaa saladkaas iyo basbaas iyo cabitaan, salad iyo cabitaanka iyo basbaaska ya juusta waa. Marka asxaabta, haddaad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo taawo. Haddaad nala joogi jirtidna, like noo taabo, hoosna comment nooga reeb wixii ra'yi iyo aragti. Waa xaggiina, waa inaga sugeynaa. Intaa videogan videos kale ku kulmeyno, waxaa iniga tegayaa asalaamu calaykum.